Magaalada Beledweynena maamulka gobolka Hiiraan ayaa ugu baaqay dadka degan xeradii ciidamada ee magaalada Beledweyne ee Lamagalaay inay halkaasi isaga guuraan, xilli halkaasi ay 20kii sane ee lasoo dhaafay ee hoy u ahayd qoysas badan oo barakacayaal ah. Warbixintan Beledweyne waxaa kasoo diray wariyahayaga gobolka Hiiraan, Cismaan Aadan Carays.
Hadalkani ka soo yeeray maamulka gobolka Hiiraan ayaa ah mid culays fara badan ku keenaya boqolaalka qoys ee iyaga dhex degan xerada Lamagalaay muddo ka badan 20 sano. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha amniga Axmed Cabdul Cismaan Axmed Inji ayaa isaga la hadlay saxaafadda kana warbixiyey qorshaha maamulka gobolka Hiiraan iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka damacsan yihiin xeradaas.
Soo dhici mayso dadka horta 22 sana Lamagalaay degnay. Qofka marka waa guryo dowla waay. Marka uu degayna qofku ku xisaabtamayay maalin maalmaha kamid inay soo laabanayso dowladdii Soomaaliya uu ka baxaya, qof walba uu ku xisaabtamay og yahay. Annaga waxaan ka caawin karno oo dee awooddanada waa ka caawinayna. Waxaan leenahay marka yuusan isdhihin qofku gurigan waa guri dowla badiila lagu samayn doonaa, maanta lagu samaynaya shay. Annaga waxaan leenahay waa xero ciidan, haddii aanan la helin xeradaas ama meel oo ciidamada aysan degaanna qofka in wax loogu bedela hataa ma imaan karto. Maxaa yeelay nidaamka dawliga ma shaqeyn karin haddii xero ciidan helin ama meel ciidamada ay fariisimo ka samaystaan, ay ku nastaan oo ay ka duulaan, haddaysan la helin qofka asiga hataa ma awoodi karayo, ma la awoodi karo in meel hataa la dejiyo, ma la awoodi karayo oo ama la waardiyo u baahanayo ama guryo la siiyo ama loo dhiso, ciddii wax u qabanaysaa imaan karinba. Hadda way degeen.
Dhanka kalena guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax ayaa ka hadlay arrinta ku aadan isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ee dhowaantana ay sheegtay hay-adda MSF inay ku eg tahay xilliga ay u qabatay in howlaheeda ay ka laaban doonto isbitaalka magaalada Beledweyne, taasoo ay sheegtay isbitaalku in markaasi ay howlaheedii faraha ay kala bixi doonto. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in 3 bilood maamulka gobolka Hiiraan uu bixin doono qarashka ku baxaya nadaafadda, korontada iyo biyaha.
Waxaa jirta isbitaalkan weyn ee magaalada Beledweyne, waa isbitaalka gobollada dhexe ugu weyn. Runtii hay-adda MSF waxay yidhaahdeen waan ka baxayna bishani aan ku jirno 31-keeda ayay ugu egtahay. Waxay noogu deeqeen 3 bilood muddo ah dawo ah inaan isku sii wadno dawooyin, laakiin annaga ayaa waxaan rabno Soomaali ahaan inaan maaragtay aan isbitaalkii sii dhaqaajino inta aan la gaarinba qof oo isbitaalkii naga xirmay. Marka annaga maamul gobol ahaan hadda waxaan ballan qaadnay oo aan diyaarinay oo aan rabnaa inaan Axadda wareejinno biyaha iyo korontada iyo nadaafadda bil kasta shidaalkooda.
Waxaan mahad weyn u celinayaa guddoomiyaha gobolka oo runtii dhiirigelin weyn na siiyey markii uu noo ballan qaaday in $2,500 oo shidaalka isbitaalka oo ku shaqaynayo iyo korontada iyo biyaha inuu iyo nadaafadda inta ka dhacaysa inuu bixinayo.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa tibaaxay in dabayaaqada bishan uu dhici doono kulan ballaaran ay ka qayb qaadan doonaan hay-adaha, shirkadaha isgaarsiinta iyo qeybaha kale ee bulshada, loogana hadlayo arrimaha isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.